Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeyaaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeyaaqay, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhululay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Voice of Oslo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 99.3 oo si nawaaxigeeda caalamkiisa kalena waxaa naga socotaan websitekeena voiceofoslo.com. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee laanta afka idaacadda Voice of Oslo. Waxaan ka hadli doonaa doorashooyinka dalka Norway. Barnaamijkiisa qaybtiisa labaad weeye. Isbuucii hore maadaama uu baaqday, bal maanta marti culus ayaan soo dhaweynaynaa. Xalwo ayaa soo dhaweynaysa martida. Xalwo idinku wareejinaya, Xalwo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Midnimo, waa kaaga mahad celinaya. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha hawada nagala socda dhammaantoodna waxaan leenahay kulinti wanaagsan oo wacan. Waana sidii caadigaad barnaamijka aad nooga barateen, arrimaha bulshada ee Radio Voice of Oslo qaybtiisa af Soomaaliga, maalin kasta oo Axad ah aan idin soo gudbin jirnay, gaar ahaan barnaamij xiise badan dhinaca doorashooyinka, maadaama dalka Norway ama waddankan aan deganahay ay dabcan ka socota ololada ama ololaha doorashada ee bisha Sebtembar dhici doonto. Isla markaana sidaa hore aan idinkugu ballan qaadnibo, bahda Voice of Oslo aan idin soo gudbin doona ama maalin kasto Axad ah haddii ay noo suurta gasho aan casuumi doona mid ka mid ah, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta markaasi u sharaxan xisbiyada kala duwan, si markaasi aan u weydiino su'aalihii idinka aad qabteen bulshada Soomaaliyeed haddii aad tihiin, maadaama annaga aan mar walba idin matalayno. Maanta waxaa barnaamijka marti noogu ah Maryan Cabdi Xuseen oo markaasi ah musharax ka mid ah xisbiyada markaasi waddankan ugu cadcad, isla markaana anigoo aan ka hor dhicin ayaan soo dhaweynaya. Maryan, marka ugu horeysa kusoo dhawow raadiyaha Voice of Oslo.
Xalwo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsantihiin adiga iyo Cabdifataax martiqaadkan igu martiqaadeen iyo programkanita aad u xiisaha badan ay igu martiqaadeen. Aada u mahadsantihiin.
Sidoo kale adigana aad baad umahadsan tahay inaad naga aqbasho inaad maanta weliba adigoo waqtigaada qaaliga ah ku jira dololaha, maxay ahday, ololahaadii doorashada, fursadaada aad ay u yar tahay, haddana in markaasi aad naga ogolaato oo aad tiri yes, waa ogolahay in bulshadayda ay su'aale i weydiiyaan oo aan soo hor fariisto. Mar kale waa kuu hambaleynaynaa, sidoo kalena waa kuu mahad celinaynaa.
Aad idinka mudan, aadaan u mahadsantihiin, waana wax laisku leeyahay. Mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkeena sidaas ayaan horey uga sii socon doonaa, waana saan idin sheegnay, bulshada Soomaaliyeed reer Norway su'aalaha aad qabteen ayaan inaga markaasi weydiin doonaa, maadaama dee dadkoo dhan ay fursad u heli karin in markaasi la kulmaan mas-uuliyiinta markaasi musharaxa ah. Maryan Cabdi Xuseen waa musharax markaasi u sharaxan xisbiga ama baarlamaanka Norway u sharaxan. Marka ugu horeyso Maryan, waxaa laga yaabaa in badan inay ku garanayso, laakiin in badan oo maanta ku dhegeysan doonto ama ku daawan doonto inay ku aqoon. Waxaan rabnaa inaad iskiin bartid, waa tuma Maryan? Sidoo kale taariikhda dhinaca waxbarashadaada ama nololeed haddii aad wax yar inooga soo koobtid, iyo xilliga aad waqtiga aad ku biirtay xisbigaanay, iyo weliba sababaha kugu kalifay inaad xisbigan ku biirtid. Soo dhowo, Maryan.
Waa mahadsantahay, Xalwo. Sanadkanito yani waxaan u helay fursad inaan noqdo musharax baarlamaan, wax oo yani caadiyan haddii aan nahay xisbiyaal iyo siyaasiyiin wax oo qof kasta uu fursad u helo ma aha. Waxayna u badan tahay hadda sida seedaalka uu sheego in aan fursad u heli doono inaan matalo xisbigayga doorashada kadib, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada ka horeyso resultskana inay sida seedaalka hadeertaaneet uu yahay. Waxaan ka ahay member iyo xubin xisbiga Socialist Left Party Af Ingiriisi mise sida aniga af Soomaali ugu turjumado waxaa waaye xisbiga hanti wadaaga dhinaca bidix, maadaama aan u taagannahay socialism oo waddankaneytana aan ka nahay dhinaca bidixda siyaasadda aan ka nahay. Waddankaneyta hadda irtaaneyta baarlamaanka Norway waxaa ku jiraan sagaal xisbi. Dowladda hadeertaan haysatana waa dhinaca midigta oo isbahaysteen. Hal xisbi keliya wadanka ma haysto oo waa afar xisbi oo isbahaysteen baa haystaan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan afartaaseyta xisbi ahaano xisbiyadii bedeli lahaa inaan ka mid noqono, oo shanta xisbi oo hadeertaan mucaaradkaahna waxaan rajaynaynaa inay ku heshiiyaan dowlad cusub inaan wada abuurno. Aniga ahaan haddii aan kuu sheego xoogaa historygayga mise shakhsiyadayda, waxaan ahay gabar iyadoo wadankanita yar caruur ah u imaatay, iskool inta ka dhigtay, waxbarashadeydana inta aan ka qaatay oo heer jaamacadeed ka gaaray. In alxamdulilahna intaaseeto sano aan soo shaqeeyay caadiyan, yani shaqaalaha wadanka ka mid ahaa, xubn meelo badan oo kala duwanna kasoo shaqeeyay, ha ahaato daryeelka caruurta xanuunsan oo mucaaqiinta ah iyo caawimaadda ay u baahan yihiin. Waxaan kasoo shaqeeyey barnevernstjeneste, waxaan kasoo shaqeeyey NAV, waxaan kasoo shaqeeyey cilmi baarin. Waxyaalahaaseytoo dhanna mujtamaca markaad ku dhex jirtid, markaad shaqaalo tahay, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo dadka siday u kal dhibaato badan tahay oo dhibaatooyinka dadka la kulmaana arkaysaa. Waxaana arkaysaa yacni dadka ugu baahan institutionada dowladda ee leedahay inay yihiin dadka shaqaalaha, inay yihiin dadka maal yani daryeelka uu zaa'idka u baahanna, inay yihiin dad lacag haysanin oo dad haysanin organisationno waaweyn oo daba taagan sida dadka maalqabateenka ah. Isla markaaseytan waxaa arkaysaa siyaasadda 8dii sano oo isbedeshay sida dhibaatooyin zaa'id ee dadkanita ugu abuurtay, oo tafaaruqii dadki markuu sii kal dheeraado oo kii lacagta haystayna uu lacagtiisii sii badato, kii lacagta haysaninna ee dhibaatooyinkiisii sii badanayso. Waxaa arkaysaa muhiimadda ee leedahay in la haysto xisbiyo oo u dagaaltamayaan dadka codka dheer haysanin, dadka siyaasiyiinta siday ula xiriiraan ogeyn mise dadka toodiiba ay ka badan tahay. So waxaan jecelnahay haddeertaaneyta inaan siyaasadda waddankaneyta bedelno oo aan bilaawno inaan dadka caadiga ah, dadka shaqaalaha, dadka caruurta haystaan oo dhibaataysan mise dadka oo shaqaalaha ah aan horumarkoodii ka shaqeyno, oo waqtigii la siin jiray canshuurta laga yareyn jiray dadka maalqabateenka inay dhammaatay, oo haddeertaan ay tahay inay dadkaaseyto bilaabaan inay mas-uuliyadda ee mujtamaca ka saaran iyakana ay qaadaan. Waxaan aragnay haddeertaaneyto sanadyadii ugu dambeysay ee dowladdaneyto Erna Solberg haysatay, ninka maalqabateenka waxaa laga yaabaa inuu 10% canshuur ka bixiyo lacagtiisa, meesha qofka shaqaalaha caadiga uu ka bixinayo meel u dhexeyso 30 ilaa 40% of dakhliga soo galo. So det betyr qofka shaqaalaha ah baa saddex jibaar ka badan lacagta uu canshuurta u bixinayo kan lacagta haysto. Taasna anaga waxaan u aragnaa khalad. Waxaan doonaynaa inaan canshuurta ka yareyno dadka shaqaalaha caadiga ah, dadka maalqabateenka oo milyardaarirka waddankaneeto kusii badanayana aan dhahno waqtigii waa la gaaray ah idinkana mas-uuliyadda dhinaciina mujtamaca ka qaadi laheedeen.
Maasha Allah. Haddii aan kula kaftamo Maryan, waxaad ii sheegtay adigoo yar waddanka inaad soo gashay, dee caruur ahaa waddankii waxaad ku baratay. Runtii aad waxaan uga faraxsanahay af Soomaaliga ayaad aad uga hadlaysaa, welibana adigoo caruur waddanka inta aad timid. Su-aasheena labaad waxa weeyaan aan u gudbi doona haddii Ilahay idmo, markay noqoto doorashada, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan garanayn ahmiyadda doorashada ay leedahay. Ma noo sharaxi kartaa si kooban oo yar ahmiyadda doorashada ay leedahay? Tan labaad oo isla su-aashaas ah, xisbiga adiga aad ka mid tahay maxaa lagu dooranaya haddii la dooranayo, calashaan in dadka ay fahmaan waxyaabaha uu kaga duwan yahay, inkastoo hadda aad wax taabatay, laakiin adigoo soo koobaya.
Muhiimadda horta doorashada waa aaday muhiim u tahay. Haddii aan si aan u fahansiiyana dadka haddii waayo ay aad muhiim u tahay, waxaa waaye Waxyaal siyaasadda waddankanito dhinac kastaba way ku taabanaysaa. Maanta haddii aad dhahdid, "Maya, anima i taabanaysa siyaasadda oo saas awgeed ma doorasho ma galaaye," qof kastoo waddankan joogo oo shaqeeya canshuur buu bixiyaa. Qof kasta oo waddankanito joogo, si kasta ha ahaato, wuxuu u baahan yahay meelaha caafimaadka. Sanadyadii ugu dambeysay haddeertan koronadan aadaan u aragnay caafimaadka iyo muhiimadiisa. Qof kastoo caruur leh, iskoolaadka iyo siyaasadda iskoolka saameynay ku sameynaysaa. Haddii aa waxaasoo dhan dhahdid, "Okay, saameyn ma igu laha," jidadka, basaska, waxyaalo badan oo yacni nolol maalmeedka til ome, yani xataa waxay gaaraysaa heerka oo dukaanka cuntada taalo aad u leedahay fursad inaa iibsatid, saameynay kuugu sameynaysaa, ma ogtahay, guryaha, dhinac kasto. So waa muhiim qofka inuu markaasayto fiiriyo, bal aniga maxay iigu jirtaa dan, sideena aniga familkeena aan u dooran lahayn xisbiga noogu fiican. Haddaa taas waxaasoo dhan kasoo tagtid, mid kalaa jirta oo ah qofka hadduuna dooranin, codkaada waxaa loo qaybinayaa xisbiyadoo dhan. So xataa haddii aada dooranin, codkaada på en måte waxaa loo qaybinayaa xisbiyadoo dhan. So that means haddii aad tahay qof ajaanib mise qof Soomaali ee maanta oo aad kasoo horjeedid FrP, aad kasoo horjeedid Alliansen, aad kasoo horjeedid Demokratna, xisbiyaal oo dhinaca midigta fog ah oo dadka takoor iyo cunsurinimo faafiyaan, dadkaaseeto, xisbiyadaaseeto share ay ka helayaan codka aada bixinin. So that means haddaada rabin dadkaaseeto inaada garab siinin, waa muhiim inaad dooratid xisbiyada kasoo horjeedo xisbiyadaaseeto. So haddii aada rabin dadkaas takoorka iyo cunsurinimada faafinayaan inaad siinin garab, waa muhiim inaa xisbiyadeenan kale bal midka aad mid qof kastana, yani xataa aniga oo xisbi ku jiro ka mid ahaa dadka, maxaa la dhahaa, centralstyre oo yani heerka ugu sareeyo almost meesha laga xukumo xisbiga fadhiyey, waxaa 100% yani ma ku raacsani wax kasta oo xisbigayga uu sameeyo, takhaaluf wuu jiraa, laakiin waxaa waay muhiim inuu qofka xisbiga uu yani aada minst uenig tahay, yani aada yani aad uga duwaneyn fikradahooda, inaad dooratid xisbigaaseyto. So garab ha siinin kuwa dhinaca midigta ah oo takoorka wadaan oo takhaalufka dadka qaybinayaan. Isla markaaseytana fiiri bal xisbiga oo aad la tahay, xataa cala aqal 30% xisbigan haddaa raacsan tahay mabda'iisa, sii iyo ka codkaada.
Maryama, waxaad leedahay haddii qofka uusan codeynin, isla markaana uu gaaro shuruudihii codeynta uu gaaro, laakiin uusan xisbiba u codeynin, isla markaana waxaa la sameynaya wax percent asaasaa lagu xisaabinayo, marka xisbi kale u qaadanaya.
Ha, xoogaa xisbiyadaaseyto waxay helayaan på en måte deler av stemmen din. Så det er muhiim inuu qofka codeeyo.
Maasha Allah, aaday uga faa'iidaysan doonaan dadka aan su-aashaasi la soconin. Maryam, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed ah. Marka aad xijaab qabtid oo aad tagtid, maxay ahayd, xarunta baarlamaanka ama aad ka qayb qaadanaysid siyaasadda, waxaa laleeyahay gabar Soomaali ayaa soo gashay ama halkaasi fadhido. Bulshada Soomaaliyeed reer Norway, markay noqoto doorashada, haddii aad soo gashid, waxqabad ahaan maxaa kuu qorshaysan inaad u samaysid ama aad, maxay ahayd, qabanaysaa ama qaabka aad ugu qabanaysaa haddii ay wax kuu qorshaysan yihiin?
Run ahaantii, ani waxaan aaminsanahay horta mujtamacaanito haddaan ku noolnahay waa in aan anakana ka mid ahaanaa, dhinac kasta mujtamaca ka qayb galnaa. Aniga dhinaca baarlamaanka haddii aan ka qayb galo, waxaa jiraan dhalinyaro badan oo maalin kasta dhinacyo badan oo cusub ka qayb galaan. Markaasaytan waxaan aaminsanahay inay tusayso dadka Soomaali hal nooc ma aha. Waddankanito waqti dheer waxaa laga aaminsanaa Soomaalida dad oo qaxooti oo dhibaato badan oo dhibaatadooda lee la maqlaaya. So intaasayta keliya ani waxaan u arkaa inay wax positive tahay. Isla markaasaytana ani waxaan hadeertaan u arkaa waxyaalaha ugu badan oo yacni naga dhibaatooyinka ugu badan naga haysto waxaa waaye dhinaca shaqooyinka, in shaqooyinka dadkii lagu cunsuriyeeyo, lagu takooro magacaada oo keliya. Mararka qaarkood 25% less chance u leedahay, yani way ka yartahay 25% haddaa magac qof ajaanib haysatid In shaqooyinka interviewga lagugu yeerin, haddii aad imaatid oo lagu arko inaad qof Soomaali tahayna, takoor lagugu sameeyo oo su-aalo munaasib ahayn lagu weydiiyo, mise qofkaaseeto interviewga kaa qaadayo inuu waxyaalo badan oo xun ka aaminsan yahay Soomaalida. Hadda sanad ka hor gabar Iido la dhaho oo farmashi baratay sidaaseetoo kale loogu takoore, oo ninkii interviewga ka qaadi lahaa u dhahay Soomaalida saas waay, saas waay. So xataa haddii aan maanta siyaasadaaseetan waxaan jeclahay inaan wax ka bedelo dhinaca shaqada iyo dhinaca takoorka, laakiin isla markaaseetana haddii la arko qof Soomaali oo barlamaanka ku jiro, gabar Soomaali oo sidaa ani u labisanaa u labisan, berita waxay keenaysaa gabdhaha Soomaalida oo marka shaqooyinka ay imaadaan lagu dhaho xijaabkaneeto dadku naga dadka ka cabsanayaan, mise gabdhaha lagu dhaho Soomaalida dad saas saas waay, waxay helaayaan fursad ay dhahaan maya, Soomaalida dad kasta ku jiraan, tilomeen gabar barlamaanka fadhidaa ku jiraan. So mistikigaaseytuu naga tagaya. Isla markiina ani waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo siyaasadda xisbigayga ah ay dadkeena ay ka faa'iidi doonaana jiraan. Waxyaalaha ugu badan oo tan shaqada ku xigo oo dhibaatooyinka Soomaalida haysato waxaa ka mid ah dhinaca sharciga. Dad badan oo sharciga lagala noqday, dad badan oo maxaa la dhahaa flykting statuska lagala noqday, waxyaalo badan oo xisbiyadanayta midigta hadda haystaan ay sameeyeen oo dadka ajaanibta ay dadka soo galootiga ah dhibaatooyin u keentay. Maanta xataa waxaa jirto shuruuc, sharciyo iyo shuruud lagu xiraayo qofka markuu famiilkiisa gjenforening uu sameynayo. Waxaa jiraan shuruuc lagu xiraayo inuu qofka marka uu qaadanayo dhalashada waddankaneeto. Waxaa jiraan shuruud permanent oppholdstillatelse markuu qofka qaadanayo. Sharciyadaaseyto oo dhanna waxaan doonaynaa inaan wax isbedel ka sameyno, isla markiina inaan soo dejino sharci ah in qofka lagala noqon karin dhalashada waddankaneeto haddii ay soo baxaan xataa upplysninger cusub. Hadda sanadyadan dambe waxaan aragnay dad badan oo lagala noqday. Taasna waa wax khalad ah, saameynna aad waxay ugu sameynaysaa keliya maaha qofkaas lagala noqday ee reerihiisii oo dhan. Hadda waxaan aragnay familo Falastiiniyiin ah oo ilaa saddex jiil waddankan ku joogaan oo dhibaatooyin kasoo gaartay. Taasna waxaan aragnaa khalad in caruur yaryar ee waddankan ku dhasheen iyo hooyooyinkood iyo aaboyaashood oo iyakana waddankan ku dhasheen saameyn saas intaas la eg in lagu sameeyo. So waa some of the points aan doonayn inaan wax ka qabano. I tillegg iyo haddii aan kusii darana SFO-ga iyo xarumaha caafimaadka iyo dhinaca shaqooyinkan inaan joojino dadka sida loo isticmaalo dadka. Dad badan waxay ka caboodeen shaqooyinka sida midlertidiga looga dhigay dadka inay vikariatka vikariat ay ku joogaan, markaas aytan ayna fursad u helaynin shaqo rasmi ah, iyo inaan wax ka qabano praksisplasseriyaasha badan oo la isticmaalayo, inaan wax ka qabano isbedelka dhinaca tagsiilayaasha oo hadeertaaneeto aad ugu bateen sharikadahaneeto cusub, oo dadkii markaas taxiga sida rasmiga uga shaqaysan jireenna ee maanta khasaare ku fadhiyaan.
Waa gartay. Horta anigoo kusoo dhaweeya markayga gacan furan kugu soo idaacadda Voice of Oslo. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay lagu wareystay intaan rajaynayaa, haddaysan wariyaashii iga horreeyay aysan markaasi barnaamijyo ay cod ahaan ama video aysan kaa soo qaban idaacadda Voice of Oslo, laakiin markaan kadib ugu horay waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay intaan jeclahay. Waan kusoo dhaweynayaa Maryan Cabdi Xuseen, idaacadda Voice of Oslo, gacan furan kusoo dhawow. Waxaa ka hadashay runtii in sharciyo badan wax ka bedel marka hadalka u dambeeya wax kaa weydiin rabaa. Waxaa jiraan waalidiin, waxaa jiraan carruurtooda Afrika jiraan ama rabaa inay keensadaan rabaan oo lacago fara badan lagu xiray oo la leeyahay ilaa 250,000 ilaa 300,000 inay sanadku soo gasho, waa lacag gaarsa 270,000 oo soo gasho. Dadkaasna way shaqeeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa shaqada ay ku shaqeeyaan, lacagta ay ku shaqeeyaan, in ay ku shaqeeyaan wax ka yar 50%, maadaama dhinaca kalena waxbarasho ay ku jiraan, carruurtoodana ay ka maqan tahay. Waxaan aragnaa dad Norwij, waxaan aragnaa oo inta badan ayagana baxa oo wadamadaasi Vietnam iyo meelahaas kala tago oo ayagana dhibaato kale ayagana maraan dadka Norwejiga ah, laakiin ayagana meeqaas ay ku keensadaan, fiisaanay ku keensadaan oo hadhowtina qofkaasina ay celin karaan ama ay keeni karaan. Marka maadaama su-aashan ay ka baxsan tahay su-aalihii aan diyaarsanay, waxaan ku weydiinaya dadka Soomaaliyeed ee ilmahoodii ka joogaan halkaasi, shaqo fastin aan ku shaqaynayn, mawda baan qaasaya ilmahoodii loo keenayo maadaama xisbiga SV aad tihiin?
Run ahaantii waa su-aal aad u fiican, islamarkiina aad u adag haddii aan ahay siyaasi, maadaama ballanqaad haddaad samaysid waa inay tahay wax aad isla markii fulin kartid. Anigana haddeertaan ruqsad ballanqaad heerkaasito ka musharax ma haysti. Runta haddaan isku sheegno, waxyaalahaasito qaarkood waxaa laga yaabaa xataa Audun Lysbakken oo noo ah hogaamiyaha xisbiga inuuna asaga qaadi karin ballankaasito. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye waxyaalo qodobo princip ah, yani waxyaalo oo xukumo oo aan isku raaci karno. Xukumadaasaytan waxaa waaye qofka bini'aadanka ah xaq, tan waa xaq yani bini'aadannimo ah oo xataa UN ee sheegayso menneskerettighetka inuu qofka xaq u leeyahay familieliv wax la dhaho, yani inuu familkiisa iyo dadkiisa reerihiisa ula joogi karo. Qofka soo galootigana waxaan aragnay sanadyadanayt ugu dambeysay in aad looga qaatay xaqaaseeto oo bini'aadamnimada ee dhigayso, oo shuruucda waddankaneetana waxay ku salaysan yihiin iyakoo dhan, ma ogtahay, shuruucdaaseet UN oo menneskerettigheterka. Menneskerettighetkaaseet qofka soo galootiga waa laga qaaday inuu familieliv haysto. Waxaan arkaynaa maalin kasto historiyada cusub oo familo lakal hooyadii mise aabihii wadankoodii loo celinayo, loo diraayo oo la dhahayo caruurtaada waxaa kala socon kartaa FaceTimeka, ma ogtahay? Waxaas anaka qalad baan u aragnaa. Isla markiina waxaa arkaysaa dowladda waddankanita haysato én ting er inay soo galootiga shuruucdooda ay bedelaan. Tan labaad ay sameynayaan waxaa waaye dadkii shaqaalaha shaqooyinkii ay ka shaqaynayeen bay xuquuqda kasii qaadaan. So waxay badiyeen vikariatka la isticmaalayo, waxay badiyeen privatiseringaha oo haddana keenayo qofkii shaqaalaha xataa dakhligii soo galayay inuu sii yaraado. So maanta waxaa jiraan shaqooyin badan oo qofka uu ka shaqayn karo uuna helaynin dakhligaaseeto laisku haysto, ma ogtahay? Maanta 100% adoo shaqaynaysid ka qof renholder ee mise dukaan haddaa ka shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa inaada gaarin lacagtaaseeto ee UDI da dadku ku qayb ku haysato for familien forening. So waa inaan fiirinaa labadaaseeto sharci oo waxna laga bedelaa. Taasa anaka ka SV doorashada ku galaynaa. Waxaana doonaynaa insha Allah dad badan hadday noo codeeyaan oo aan yacni ku yeelano xubno nagu filan baarlamaanka, marka siyaasadda wax waa ka bedeli kartaa, waa la saanqaadi kartaa xisbiyada kale oo waaweyn oo waddankanitana aad ugu leh saameynta.
Waa gartay. Waxaa laydin arkaa keliya xilliga doorasho bas baa laydin arkaa, marar kale laydima arko. Dadka inta badanna waxa ay sheegaan in xilliyada caadiga aan leeda arkin haddaad tihiin ka xisbi ahaan dadkiinan musharaxiinta ah ee xildhibaanada ah. Haddii lagu doorto oo aad kusoo baxdaan xisbigiina dhinaca baarlamaanka kusoo baxdaan oo jago fiican aad ka heshid dhinaca baarlamaanka, dadka Soomaalida ku doorteen ma u imaanaysaayo, isla xisaabtan ma gelaysaayo wixii ayaga markaasi ay rabaan amaba miiska wadahadalka imaanaysaa si ay su-aalo ku weydiiyaan oo isla xisaabtan dhab ah diyaar ma u tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdifataax, waana ku faraxsanahay. Run ahaantii waa run, waa la dhahaa arrinkaasito oo waxaa la arkaa siyaasiyiinta waqtiga doorashada keliya, laakiin waxa muhiimka waxaa u malaynaya inay tahay qofka siyaasiga waddankanita ah badankeen hadeertaanita aniga waxaa haystaa shaqo caadi oo civil society-ga ka mid ah, ma ogtahay? So qofka markaasita waxaa laga yaabaa waqtigaanita hadeertaanita isbuucyadaanita campaignka inaan u helno fursad inaan sameyno campaign, laakiin waqtiyada kale maadaama uu qofkii ku mashquulsan yahay shaqadii caadiga iyo nolol maalmeedkii caadiga iyo familkii iyo waxyaalo kale, ma u hayo fursad. Ilaa hadeertaanitana mayna dhicin qof Soomaali ah oo siyaasi ah hadeertaan Oslo inta aan ka warqabo oo 100% keliya siyaasi ah, ma ogtahay? Markaasaytan waxay noqonaysaa vanskelig inuu meel kasta joogo. Marar badan inta aan ku jiray, maxaa la dhahaa, ani waxaan ku jiri jiray siyaasadda dhinaca bydelka degmada, yacni xaafadda aan degnaa. Marar badan way dhacday in shirar liiga yeero, laakiin maadaama ay noloshii caadiga ay tahay sida ay tahay oo qofka markuu shaqo ka imaado programmada kalena uu mararka qaarkoodna uu la sanqaadi Karaa mararka qaarkoodna ma awoodo qofkii oo waqtigaa ciriiri ku ah. So saas awgeed way dhacday inaan programmo ka joogay, laakiin badanaana dad badan oo siyaasiyiin ee hadda irtaanita aan garanayo, mujtamaca waxaa laga yaabaa dhinac kale inaad xataa waxii aad siyaasadda kusoo baratay uga faa'iideyn kartid, inaad talooyin siin kartid organisationno kale, shakhsiyaad kale, oo sidaaseetana aad u soo kicin kartid jiil cusub oo Soomaali ah oo markaaseeto haysto fursad inuu la qasaan qaado dadkaneeto kale, because waxyaalo badan waxaa waaye waddankaneeto macluumaad badanaa baranaysaa marka aad siyaasi tahay, sidii aad dadka macluumaadka waxyaalo badan waxaa laga yaabaa inaan aniga samayn karin, aan maanta kugu kaa ballan qaadi karin, laakiin waxaan ku siin karaa macluumaad oo kugu caawinayso inaad gaartid hadafka u baahan tahay. Taasna aadaan aniga dhowrkii sano ugu dambeeyey u sameeyey. Dhalinyarada ila soo xiriirto markastana aan ugu kula taliyaa nala soo xiriira, waxyaalo badan oo waxaa laga yaabaa cilmiga aan nila qaybsan karna inay jiraan.
Aad iyo aad marar badan baa meelo kala duwan kugu arkay, dadkuna waxay kugu ammaanaan in aad adigu shaksiyadada tahay qof markii loo baahanya yimaado. Intaasna waa fariimihii dadka ay aan kasoo aruuriy kamid tahay. Su-aalaha ku weydiinaya dhan waa dadka bulshada aan soo weydiina, ayaga ayaa noo soo diray su-aalahani, maaha su-aalo annaga aan ku weydiinayna keli maahan. Waxaan ku weydiin rabay, waxaa kaloo laydinku eedeeyaa marka carruur la qaato laydama arko ayadana, sababtoo ah waalidiinta Soomaaliyeed inta badan boqolkiiba iska dhahda 65 waxaa laga yaabaa warqadihii loo soo diray ee walaacii bekymringsmeldinga loo soo diray ama warqadda fariinta loo soo diray ee walaaca ah in aysan akrinin ama qof si qalada ugu turjumay, markaasina aysan jawaabtii ay bixin lahayd aysan bixinin, kadibna guriga loma ilmihii laga qaato. Waxaa markaas dhaca dadkaasi ilmaha laga qaatay inay idinla soo xiriiraan oo markaas la idin waayo. Adiga ka Maryan ahaan, ma jirtaa ilmo la qaatay oo aad markaasi usoo dhicisay dadkii waalinta laga qaatay? Ha maya? Ama haddii la qaato, ma tahay qof macnaa maxay markiiba lala soo xiriiri karo oo diyaar ah, maadaama dad fara badan ay ka dhigaysa idaacadda Voice of Oslo maqli muuqaalna ay hadda kaa daawanayaan? Hadday kula soo xiriiraan waalidiin noocaas camal ahna, waajibaadkii ay markaasi ay rabeen ma u qabanaysaa?
Horta run ahaantii, Cabdifataax bo, intaan siyaasadda soo gelin sanadyadii ka horeysay aad baan uga shaqayn jiray arrimahan ku saabsan barnevernet-ka iyo Soomaalida iyo caruurta la qaadanayo. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay waxyaalo badan ka hortag bay leeyihiin, wayna dhacdaa cases badan oo ka hortag la sameeyey, cases badan oo ka hortagii la sameynin awgeedna caruur loo qaatay way jiraan, cases badan oo isfahan darro ah mise sida aad dhehaysid turjumaan xun mise isfahan darro xunna way jirtaa. Ka siyaasi ahna case kasto, yani det her er på en måte qof shaqaale ahna waan arkay, ka siyaasina waan ogahay, case kasta waa wuu kala duwan yahay. Caseskaaneta hadday kala duwan yihiinna waa muhiim markaasito qofka siyaasiga inuuna ku degdegin, uuna markaasito ballanqaad sameynin. Tan kale oo anigana siyaasiyiinta so kalena oo Soomaalida aan kula talinayo waxaa waaye waa inaan ka shaqeynaa xalka meesha aan ka shaqeyn lahayn inaan dadka walaac weyn ku abuurno, because waxaan arkay run ahaantii haddii aad dhahdid 80% of Soomaalida, maybe waxaa laga yaabaa jiilka haddeertaan cusub inuu ka duwan yahay, laakiin 80% of Soomaalida waddankan ku jiro barnevernaha cabsida ay ka qabaan iyo faa'iidada ay ka heli lahaayeen waxaa ka badan cabsida ay ka qabaan. Hooyooyin waxaan maadaama caruurta mucaaqiinta aan ka shaqayn jiray, hooyooyin badan waxaan la kulmay oo caruur xanuunsan haystaan oo faktisk barnevernaha xaqoodii uga soo dhicisay bydeelyada iyo kommunka, inuu cunugaaseyto caawimaadii zaa'idka uu u baahnaa uu helo, inuu familkaaseyto helaan caawimaadyadii ay uga baahnaayeen bydelka, ha ahaato brukerstyrt personlig assistent, ha ahaato stønadyada waalidka oo loogu talagalay si ay markaas shaqada u yareeyaan, si ay caruurtooda u hayn karaan, iyo Iskuullada iyo barnehageyada caawimaada gaarka uga baahan yihiin. So waa muhiim horta in aan fahansiino dadkeena in ay tahay haddii warqad ay kaaga soo dhacdo barnevernet mise lagaa soo waco barnevernet, ha iibsanin tigid oo waddanka ha ka cararin. Waxaa jiraan dad badan oo ku caawin karaan oo kula talin karaan. Caawimaad badan ay bixiso barnevernaha jiraan, turjumaan badan oo la tababaray oo, maxaa la dhahaa, yaqaanaan si fiican af Soomaaliga iyo af Norwejiga u yaqaanaana jiraan. Isfahan iyo isdhexgal badan oo kuushash badan oo loo sameeyey xataa barnevernaha jiraan si ay dadkaneeto kultuurkooda ay u fahmaan. So waxyaalo badana isbedeleen, iyeena cabsida ku qaadin oo berito meel maadaama familo badan iyakoona waxna u diyaarsaneen ee u cararaanna, waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan dhibaatooyin ka sii waaweyn tii ee barnevernaha walwalka ka qabtay. So aad waxaan ugula talinayaa Soomaalida insha Allah ka shaqeyna sidaan dadka isku fahansiin lahayn oo aan walaacana hooyooyinka, maadaama bekymringaha uu badan yahayna, hooyooyinka uga yareyn lahayn, because waxa ugu daran ka waalid waxaa waaye inaa maanta ka cabsatid ina caruurtaada lagaa qaato, isla markaasaytana khaladaada laga yaabaa inaan ku dhacno. So waa muhiim inaan ka shaqeyno. Laakiin ka Maryan ka haddaan noqdo xubin baarlamaanka ka mid ah, ma noqon doonin qof xoog mise amar siin karo barnevern iyo, maxaa la dhahaa, cases inaan galo aan dhaho barnevern cunugan soo celiyo. Taas waxaa waaye waa habka ay u dhisan tahay waddankaneeto iyo systemkaasaytana inaan fahanno, inaan dadka u sheegno aaday muhiim u tahay ka siyaasiyiin, aan walwalka zaa'idka dadka lagu abuurayana aan ka hortagno.
Waa gartay. Fariin halkan mobilka ku timid ayaa runtii rabaa inaan kuu sheego. Adiga xisbiga SV goormay ku biirtana? Kulley daata inaa ilowda dhici karto, macquul.
Waxaan ku biiray anoo shaqo ku jiro 2014kii. Markii ugu horeysay aan isku soo sharaxana waxay ahayd 2015kii. Markaas waxay ahayd degmada iyo xaafadda aan degnaa. 2017kiina waxaan ahaa musharax booska shanaad baarlamaanka. Saas awgeed hadda ka hor fursad waxaan u helay inaan baarlamaanka si kumeel gaar mise vikaar aan ka noqdo ayaan. Haddana waxaan rajeynayaa inaan noqdo xubin rasmi ah.
Rasmi ah. Xalo.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Cabdifataax iyo Maryan labadiinaba. Maryan, su-aalaheena waxaad moodaa inay aad u badan yihiin. Waxaan rajaynaya inaad galaas biyo cabtid. Waxaa jira dadka Soomaalida markaan u laabano, saan sheegnayba afkooda aan hadda ku hadlayna, bulshada Soomaaliya reer Norway, dhalinyarada markay noqoto dhinaca waxbarashada ama maxay ahayd dhalinyarada dayacan badanaa la yiraahdo hadda Oslo kale, dhalinyarada meeshii laga rabay maysan gaarin, qaar baa nolosha ka dhacay sida ay Soomaalida yiraahdaanba. Arrimaha dhalinyarada markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo qodob hore aad uga dhawaajiso oo ahaa shaqa la'aanta ama shaqooyinka fikaariyaadka oo dadka loo isticmaalo, labada arrimood maxaad ka bedeleysaa ama maxaad ka bedeli kartaa xisbi ahaan iyo ka shaqsi ahaan adiga, Maryan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, abayo. Run ahaantii waxaan aragnaa caruurta, way jirtaa caruur badan oo iskoolka dhamaystirin dhinaca ilaa dugsiga sare. Waddankaneetan waagii hore way jiri jireen fursado badan qofka asagoona, maxaa la dhahaa, dhamaynin dugsi sare mise asagoona heer jaamacadood gaarin inuu helo fursooyin shaqo ah. Laakiin macal asaf sanadyadii ugu dambeysay waxaan aragnay fursadahaasito sii yaraanayaan. Siiba haddaad tahay qof ajaanib ahna, waxaa laga yaabaa kahor waxyaalo badan inay kaa hor imaadaan oo aad fursad aad u helaynin shaqo. Waabaan waxaan iskugu imaanay. Halo, ma maqlaysa? Okay, hal mare internetka iska istaaga umaleynaya.
Kula socona.
Ha, waaba waxaa jirtay meel dhalinyarada lagu siinayo kurs si ay waxbarashada loogu adkeeyo.
Oday baan iskugu imaanay meeshaas ito oo dhahay oo aniga markaan 16 sano jiraan iskoolka ka dhacay oo doon baan raacay oo doontaas baan ka shaqaynayay, oo fursado badan uu helay asagoon yani waxbarasho qaadanin, oo markaasaytana isla markaasayta maalintaasayta aan meesha iskula joognay madax meel sharikad ka ahaa. So waxaan dhahay, run ahaantii oday waxaa tahay, aan dhahay, caddaan ah oo markaasayta waagaasaytana fursado badan heli jirtay, laakiin dhalinyarada ajaanibka ee markasta waa inaan ka fikirnaa waxbarashada ilbaabo badan oo takoorka iyo cunsurnimada ay kaa xirayso bay waxbarashada kuu furaysa. So waa muhiim qofka markaasayto inuu waxbarashada xooga saaro. Haddii aad waxbarashadana markaasayto aad ba anaga SV uga shaqaynaa, ha ahaato dhinaca macalimiinta inaan badino, because maanta waxaan arkaynaa cunuga haddii uu haysto waalid guriga ku caawinayo oo guriga wixii uu u baahnaa ka dhacdhacsiinayo, cunugaasayto waxay u badan tahay inuu markaasayto uu horumar iskoolkii dhinacii iskoolka ka gaaray. Laakiin cunuga haddii uu ka imaaday family oo waalidka wax baraninna, inuu berito iskoolka ka dhaco. So sidaa systemkaas u bedeli lahayn, waa muhiim markaasayto inay iskoolka macalimiin ku filan caruurta ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan macalimiinta badino. Waxaan kaloo rabnaa inaan joojino läxorkanito mise casharadaanito guriga laiskugu soo diraayo, because waxaan aragnaa cunug marka tafaaruq ugu weyn markaasayto inuu dhaco oo cunugii helay waalid caawimo guriga ku caawimo iyo cunugiina helin waalid guriga ku caawimo. Midda saddexaad oo aan rabno inaan ka shaqeynana waxaa waaye, mise midda ugu horeysa oo hadda noogu jirto qodobada aan ka shaqeynayno, waxaa waaye in aan etter skoletid mise SFO-ga ka dhigno gratis. Hadda Oslo waan ka dhignay. Taas waxay keentay bydeelyada ugu badan oo dadka ajaanibka iyo dadka, maxaa la dhahaa, incomeka badan haysanin, waxay keentay inay ka baxdo, inay yani zaa'ido ka qaybgalka caruurtaasito. Taas waxaa macnaheeda waxaa waaye, haddii aan joojino incomeka waalidka inuu caruurta xadido, inay markaasito caruur badan fursado badan helayaan. Fursadahaasito SFO-gana caruurta waxay ku helaan caawimaad dhinaca waxbarashada iyo fursad ay wax ku bartaan si practical ah. Maanta cunug waxaa laga yaabaa in la baro waxyaalo uuna awal fursad u heleynin iskoolka marka uu joogo. Tan shaqooyinka ahna waxaan rabnaa inaan badino dadka shaqaalaha NAV. Waxaan rabnaa inaan badino dadkaasayto shaqaalaha, because markaasayto waxay helayaan fursad inay cunuganeeto iyo dadka u baahan NAV inay caawimaan. Hadeertaan waxaan aad u aragnaa dadka in kurs loo diro. Kurskaasaytana maanta haddii aada haysanin wax CV-gaada aa ku qortid, sidee CV kurs waxna ma ka faa'iidaysid, moogtahay? Waa muhiim qofka inuu haysto khibrad mise wax uu ku qori karo CV-gaasayto. So taas awgeedna si oo dadka caawimaad munaasib ay u helaana, waa inaan haysanaa dad shaqaale ku filan. Waxaan kaloo rabnaa barnehageyada inaan badino dadka ka shaqeeyaan, because waxaan arkaynaa already yani luqadda iyo dhinaca wax fahanka iyo sida loola qaado sanqaadka iskoolka cunuga mar si uu diyaar ugu noqdo barnehage shaqadaasayto ka bilaabmata. So already that waa muhiim inaan markaasayto helno dad ku filan caruurtaasayto oo caawimaan. Isla markaasaytan waxay sameynaysaa fursad dad badan oo shaqaalaha in aan shaqo gelino barnehageyada xataa, iyo dad kala duwan oo markaasayto waxbarasho kala duwan haystaan oo isla markaasaytana cilmigii caruurtaasayto zaa'idin karaan.
Waa gartay. Runtii fariimo fara badan soo dhacahaya. Koley su-aashan waxaan u arkaa muhiim baan u arkaa oo mobilka loogu soo diray dabaasha oo kaleete. Waxaan rabnaa dad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed, carruur badan oo Soomaali ah ay ku dhinteen badaha kala duwan, sida halkan ku qoran, badaha kala duwan ku dhinteen oo marka sanadihii u dambeeyey, maadaama SFO noqon doono gratis aad carab dhimateen, ma laga yaabaa in carruurtaasi barnehage lagu baro dabaasha sida halkan ku qoran?
Ha, sanadkaneeto run ahaantii summerkii intii lasoo dhaafay intaasoo course ee sameysay Oslo Kommune oo caruurta lagu barayay dabaasha. Taasna waxaa waaye wax aan u aragno muhiim haddii aan nahay xisbiga hanti wadaaga dhinaca bidix, because waxaan aragnaa caruurta maanta haystaan waalid dabaal yaqaanaan, caruurta haystaan waalid u kaxeeyaan meelo dabaasha, caruurtaasi way bartaan, laakiin xisadaha loogu talagalay dabaasha in lagu barto oo iskoolka la geliyeyna ay aad u yaryihiin. Yani meesha ay dadka yaqaanaan dabaasha iyo ka shaqeeyaan cilmiga dabaal baritaanka waxay dhahaan ilaa waxaa u baahan tahay 60 saacadood oo isku xigo dabaasha si aad u noqotid qof si fiican u dabaalan karo. Maantana caruurteena waxay helaan meel u dhexayso 20 ilaa 40 xisadood. Waxay ku xiran tahay kommunka aad degan tahay iyo fursadaha ay u haystaan dabaal si ay u baraan caruurta. So haddaan nahay SV waxaan rabnaa inaan dabaasha xoojino, islamarkaasaytana xoojino lacagaha la siinayo idrettsforeninyaashan sameeyaan dabaasha, oo berit si aan u noqonin lacag ina waalidka ee cunugiisa ay ku daraan dabaasha, ay noqoto wax oo wax caruurta ay activiteetkooda ku sameyn karaan. SFU-gana way jirtaa, waan gelinaa, laakiin hadda aad waxaan u xoojinay ayaantii summerka inaan både sommerskoolaha iyo activiteetyada summerka oo ay sameynayaan xarumaha sportska in tilbud aad u weyn sameyno. Waxaan u maleynayaa ilaa dhowr iyo toban kun oo caruur ah inay ka qayb galeen courseskaaseeto oo aad uga faa'iidaysteen. Waana wax aan rabnaa aad inaan usii xoojino, because ma aha waalidka keliya mas-uuliyaddiisa. Waalidka way fiican tahay hadduu haysto fursad mise uu yaqaano inuu cunugiisa dabaasha barto. Diiniyan waa wax waxaan u maleynayaa hadda kahor in aan meel ka akhriyay waajibyaada waalidka uu cunuga uu ku leeyahay inay tahay, laakiin haddii uu waalidkii aqoonin mise fursad uuna u lahayn inuu cunugiisii baro dabaasha, waa muhiim inaan anaka ka maxaa la dhahaa siyaasiyiin aan u tilrettelegeno waxbarashadaasito.
Insha Allah. Su-aalo kolley uun badan waa meesha ku yeelaan ay soo qoreen dadka kala duwan, maadaama hadda live ay ku arkeen inaad ku jirtid qaybteena.
Waqtigana inaa ilaalina.
Waqtigan waa ilaalinaynaa, waqtigan aad u ilaalinayna insha Allah. Waxaan ku weydiin rabay xisbigiina SV ahaan muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale marka loo eego dhinaca doorashada hadda xilligan? Adiga hadda aad ka tirsan tahay golaha xisbiga SV aad ka tirsan tahay oo u socotaan baarlamaanka u socotid, xisbigiina ahaan muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. SV haddaan nahay, waa sidaan ii sheegay, waxaan nahay dhinaca bidixda ah. Dhinaca bidixdana waxaa ku jiraan xisbiyo badan, laakiin maanta doorashadaneet waa doorashooyinkii ugu muhiimsanaa dhinaca haddii wax laga sameynayo tafaaruqa dakhliga dadka hortaagan, oo dadka yani dowladdaneeta hadeertaneeta dadkii maalqabateenka aaday usii bateen. So tafaaruqaasita haddaan wax ka qabanayno ay dadkii isla simnaanayaan oo aan helayno mujtamac dadka maanta ay isla siman yihiin, oo aan helayno xarun caafimaad ay iskoolaad ay dadkoo dhan ay wada dhiganayaan, si aana mujtamaceena u noqonin sida mujtamacyadaneeto hadeertaneeto Ingiriiska mise wadamo kale badan oo qofka maalqabateenkana caruurtiisa u geeyo iskool private ah, qofka daryeel dan yarta ahna uu iskoole public eh oo maybe qualitygooda una fiicnayn uu caruurtiisa geeyo. Waa muhiim inay markaas aan helno mujtamac ay dadka wada siman yihiin, ay wada fursado isla wada helayaan, uansett yani backgroundka waalidka uu ka imaado, inuu maanta cunuga qofka shaqaalaha caadiga uu xataa uu helayo fursad inuu noqdo professor mise qof maal qabateen ah. Saas awgeed waa muhiim inaan wax ka qabano. Tan labaad aan doonayn inaan wax ka qabano waxaa waaye isbedelka cimilada oo aad usii bateen, oo haddana siiba anaka haddaan nahay dad ka imaadeen wadanka Soomaaliya mise wadamadaasito u dhow, haddaan nahay qowmiyad Soomaali ah, aad noo saameynayso. Waxaan arkaynaa daadkii oo sii badanayo, waxaan arkaynaa Roob la-aantii oo sii badanayso. So waxyaalahaasito dhan waxay ka mid yihiin isbedelka cimilada oo sii badanayaan, oo saas awgeed waa inaan klimagasska yareynaa oo aan wax ka qabanaa, waana inay mas-uuliyadda ay qaadaan wadamadanit aan hadda degannahay oo aad uga faa'iideysteen khayraadka shidaalka iyo oilka, inay yareeyaan oo si ay markaas wadamadaasita kalena u haystaan fursad aan wadankii aa ku noolaan kartid, degmooyinkii ayna noqonin meel bilaa biyo ah mise degmooyin badanna ayna daad uuna sii qaadin. Isla markiina waxaan doonaynaa in aan ka SV waxaan uga duwannahay, xataa waxaa laga yaabaa maanta inay jiraan xisbiyo kale, anaka midna uu cagaarka aad ugu focus gareynayo, midna tan solidaritetka iyo socialka aad ugu focus gareynayo. Anaka waxaan nahay xisbi labadaaseeta mas'aladaba rabaan inay isla xaliyaan. Xisbiyada kalena waxaa laga yaabaa xataa inaan aad uga sii duwannahay, inaan nahay xisbi soo galootida mise dadka qaxootiga aad u daryeelo iyo xuquuqdooda, oona u diyaar ah inaan u difaacno dadkaasito xuquuqdooda, because waxaan aragnay 8dii sano soo wareegtay in ay Norway aad isku bedeshay dhinaca siyaasadda dadka qaxootiga ah, waana rabno inay noqoto wadan dadkoo dhan ay u wada siman yihiin oo ay wada fursad yeelan karaan. So waa noen av punktene, anoona wixii oo dhan maanta kuusoo koobi karin.
Insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waqtiga waa soo koobaynaa, waqtiga ugu talagalnay in ka badan hadalnay. Waxaa jirta, Maryam, maadaama aad gabar Soomaaliyeed tahay, bulshada Soomaaliyeed reer Norway, dadka Norway degan ee Soomaalida aad bay u fara badan yihiin. Haddana marka loo eego dadka kale soo galootiga sideenoo kale ah, way isku xiran yihiin. Waxaa marka la dhihi karaa isku xirnaan iyo wada shaqeyn ama jaaliyad midaysan Soomaaliya kama jirto, yacni Soomaalida Norway kama jirto. Maxay kula tahay adika Maryan ahaan, waa la sameyn karaa? Sidee lagu midayn karaa jaaliyadda Soomaalida ee reer Norway?
Run ahaantii taas waa su-aal muhiim ah. Soomaalidana waxaa laga yaabaa waxyaalaha ugu dhibka badan oo hadeertaan aa u malaynaysid inay aada u weyn tahay inay tahay, maadaama jaaliyad weyn aan nahay, waxaa dadka waxay imaadeen waqtiyo kala duwan. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaradii waddankan ku dhasheen oo Soomaalida ahaayeen kuwii ugu horeeyey maanta waa dhowr iyo 30. That means jaaliyadda Soomaalida waa jaaliyad waqti dheer waddankanayta joogtay. Isla markaasaytan dadkii ugu dambeeyey waddankan imaadeen laga yaabaa inay imaadeen 5tii sano ugu dambeysay. So mujtamaca Soomaalida waqti dheer ah u kala dhexeeyey, meesha jaaliyooyin badan ay, maxaa la dhahaa, imaadeen. Bakistaantoo kale waxay imaadeen 50 sano ka hor, Srilankaha waqti, yani waqtiyo xadidan ay imaadeen. Laakiin maadaama anaka burburka waddankeena uu waqti dheer jirayna, dadka waxay imaadeen waqtiyo kala duwan. Taas waa one of the main points aan isleeyahay dadka maanta qof waddankan ku dhashay oo 30 jir ah iyo qof shalay imaadayna waxaa laga yaabaa inay isku same organization organizationada isku si ayna u fahmaynin, ma ogtahay, iyo habka iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Isla markaasaytan waxaan aragnaa dad badan iyo, maxaa la dhahaa, dhaqdhaqaaq badan sanadyadaneyta ugu dambeysay oo dhinaca aniga aan dhinac positive u arkayo waxqabadkooda, siiba hadeertaaneeto sanad iyo haafkaneeto ugu dambeeyay koronada siday uga hortageen organisationo badan oo Soomaali ah. Saas awgeed rajo badan aan ka qabaa in aan insha Allah helayno paraplyorganisasjoner iyo dad iswada fahansan oo isla jaanqaadi karo inay soo baxooyaan, isla markaasaytana ay ka imaanaysa initiativeka waxyaalo badan ay isla qabsadeen dadka Soomaalida. Ayaan voorkii ayaan ka mid ahayd, waxaan ku jiray meeting oo online ah ay qabteen Soomaali waddanka dhinac kasta iyagoo ka imaadeen. So maadaama ay dhaqdhaqaaqaasi jiro, rajadeydana aaday u weyn tahay in la heli doono organisationo badan oo soo bixi doonaan oo isla wada shaqayn doonaan dhinac kasta.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, Marian, haddii lagu soo doorto, dabcan waxaa tahay musharax xildhibaan, waa saad sheegtay waxaad qabanaysid ee howlahaada ee qorshaha ku ah. Haddii aan lagu soo dooranin ee maxay ahaday Darajada ama booska aad u cararaysa aadan soo gelin, maxaa kuu qorshaysan?
Wallahi taas waa muhiim. Saas awgeedna shaqadeydii maana joojinin oo permission keliya ka qaatay. So shaqadeydii caadiga u noqon doonaa ka qof civil ah oo, maxaa la dhahaa, shaqaale caadi ah. Isla markaasaytan waan kusii jiri doonaa, insha Allah, rajeynayaa siyaasadda oo fursadahana way iska badan yihiin, laakiin haddeertan waxaan rajeynayaa inaan kusoo galo, maxaa la dhahaa, baarlamaanka sidaaneeto. Waxaana rajeynayaa dad badan oo Soomaali ah haddii ay su-aalo ka qabaan xisbiga inay isoo weydiiyaan, mise in ay, maxaa la dhahaa, ay vurdeereeyaan mise ay ka fekeraan. Bal waxaa laga yaabaa xisbi kale inaa u codayn jirtay, waxaa laga yaabaa inaa ka fadhiisan jirtay codaynta oo aad isdhihi jirtay maxuu itarayaa xisbiganeeto. Bal haddeertaaneeto mar labaad inaad kasii fekertid oo aad gabar Soomaali ku taageertid.
Waa gartay. Waxaan rajaynayaa in
Qadka ayaa ka go'ay Maryan.
Marka inoo soo gabagabay, Xalwo.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale waa u mahad celinaynaa Maryan Cabdi Xuseen oo maanta saad arkayseen marti inoo ahayd, inkastoo qadka uu ka go'ay. Kelmadeeda ugu dambeysay idinla wadaagi lahayd hadday nagu soo noqotana waan arkayna, haddii kalena goordhow gunti iyo gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Waxaan maleyna way soo noqotay Maryan.
Waa tahay, Maryan ma soo laabanin. Halkaas kusoo gabagabeynana barnaamijka. Ugu dambeyntii, Xalwo, maadaama barnaamijkii uu intaas ku egyahay, isbuuca dambe waxaan rajaynaynaa inaan wareysano xisbiye kale. Hadalka u dambeeyo gunaanadkii.
Waa tahay, dabcan waxaan rajaynayaa su-aalaha ugu muhiimsan maanta Maryan inaad ka dhegaysateen jawaabahooda, isla markaana xisbigii markaasi Maryan ay matalaysay ay maanta idin sharaxday, aysan daaha idinka saarnayn waxaad ku dooran kartaan. Annagana mar walba waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay Voice of Oslo laanteeda afka Soomaaliga ee Oslo, in aan mar walba isku dayno inaan soo gudbino ama soo fadhiisana siyaasi kamid ah siyaasiyiinta xisbiyada markaasi doorashada u taagan oo aan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana idin leenahay intana daawanaysa markay noqoto dhinaca liveka nagala socotay iyo sidoo kale dhinaca raadiyaha ee codka nagala socotayba, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa mar kale. Annagana waxaan leenahay anagoo isku duuban, waxaan si gaar ugu mahad celinaya walaalkay Cabdifataax Midnimo iyo Maryamba. Waxaan rajaynayaa kelmadda ugu dambaysa inuu Midnimo la wareegi doono. Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Intaasoo kusoo gabagabeynanaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aan Maryan maanta ku wareysanaynay qaybta maqalka iyo muuqaalkaba laanta afka idaacadda Voice of Oslo. Barnaamijyadan kale ayaan usii gudbi doonaa haddii aan idmo.
Waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad anan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystaa.